Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maanta Sabti waaye, Sabti sarbi qooqan maa la dhahaa. Welcome, welcome, meel kastoo adduunka joogtaan. Salaan sare. Sabtiga laga yaabay Axadda gelinka hore inaa xoogaa adeeg idiin soo geliyo. Sabtiga waa adeega guud, su-aalaha guud intii la riixi karo. Qaybta hoosena gelinka dambaan soo galaa, 7 habeenkii UK time wixii ka dambeeyo. Channelku waa channel dhiirigelin, laakiin ani maxaa ka shaqeeyaa? Dabiib iyo dadaal xoogaa yaa tala tusaale nafaqo waxaana laga siinaa. Soo dhawaada. Xaggee horta adduunka igala socotiin? Yaa dadka aan warka u wado horta xaggee kala joogaan? Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Looqa waa iigu sheegteen, laakiin bal commentkana iigu sheega. Meesha waa meel dhiirigelin, dhiirigelintana mid kheyr qabta Allah idinkaga dhigo, aamiin. Shimbirba shimbirkiisoo la duulaahaa la dhahay. Saaxiibada qaaligayo, dadka meesha fadhiya dabcan waa dad sheeko jecel, waraysi jecel, information jecel, isdhoodhoojin jecel, waana jecel, waana abuurisaa koreysaa la dhahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dhiirigelinta haynaga muuqato adiga iyo anigaba dhammaanteenba. Welcome. Channelkan definitely waa channel waano. Anigana mid kheyr qabta Allah iisoo dhiiba, adiga dhegaysanayana Allah kuu barakeeyo, aamiin. Walaalaha ay dhahaya gruubyada igu dar, ani group ma haye, group waa lagu kala cararay, nagu kala wadna la dhihi jiray, nagu kala wad, nagu kala kaxeeyaa ka dhacday. Group ma hayi, inaan hayn doonana u malayn maayo. Horey noo wado, hore ha loo socdo. Nin walbo naftaha meesha ka dhacday. Meeshan waa meel dhegeysi, iska dhegeyso. Maantoo kale Sabti insha Allah laga yaabo mar kalena inaan soo geliyo, laakiin Sabtiga waxa aan ka hadlo oo su-aalaha lay weydiiyo, talo, tusaalo, nafaqo waa lagu siinaa. Qaybta hoose kala bax wixii dheef ah. Okay, isdabar adiga, horey u soco, isdabar, khayr Allah siiyo. Haddaan kula shaqeeyo xilliga hadda taagan programka socdo, qolalka hoose imaanaysaa nafaqada. Hadhowtana adeega idin soo galaayo oo toos u imaanaya qolalka hoose iyo cashirka privateka ee Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada. Su-aalo badanaa la isweydiiyaa, laakiin adigane wax isbarbar dhig ya su-aalaha supportka dabiibku way badan yihiin. Gabadhan waxay tiri: "Maamwaan, waa ku salaamaa, salaanka bacdi maxaan ku jiraa Dabiib iyo Dadaal, gabdhahan la shaqeeya waaye. Weight badana iga dhacay, xoogaa jirkii ay noqday buluq buluq ama bajaq bajaq. Inaan dhuudhuujiyaan rabaa, u badi qaybta hoose. Aad ayaan u karhaa markaan arko. Of course waa caafimaad qabaa, laakiin waxaan rabi lahaa inaan noqdo shaxshax, jamjam ila garo." Okay, haye, kolley wax allaala waxaa qabanayso, wax allaala waxaa rabtid waa inaa wax u qabataa, sax? Ka hadashayaa, xal raadidayaa, of course Ilaahay bari. There you go. Haddaa cayishay ood cayishay ood naaxday, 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 markaa weightka iska ridid, hadda ma noqonaysid xalay dhalay. Xoogaa yar maaragte hirhirig waa imaanee, da-daa keento, cayilka, skinka oo noqonayo sagging ama maxaa la dhahaa sagging, maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Balaq balaq, camuumyo. Waa kaasa adeega qaybta hoose idiin gelinaya insha Allah. Xoogaa waxaa lagaa rabaa inaa wax qabatid. Rag iyo dumarba haddii la naaxo, la caatooba, waa la yara jilcaa, da-duna ma ku caawinayso. Canug 20 sano ka yar haddii la caateeyo ma balqo. You know why? Skinka is haysto, weli waxay haystaan brown fat underneath the skin. Laakiin 20 sano wixii ka weyn ama qofkii ka weyn, wixii layaa dhihine, qofkii ka weyn waa la yara jilcaa. Qofba qofka kale ka sii da-weyn yahay, weightka haddaa iska ridid, buluq buluqaa la noqonaa ama bajqbajqaa la noqonaa. Sabtiga insha Allah waa maalinta su-aalaha laga faa'iidaysto waxtarkooda. Soo hadduu gambaleelka kuu furan yahay, Sabtiga isku soo aadi, maalmaha kalena kor igala soco. Haye, waa arkaya hadda intaan programka idiin waday dad soo galgalaya qadka. Channelkan kaliix waxaa yaalo intaa hoo kun video, marka ma ka jawaabi karin because program kaste waqti lagu daadiheeyo rabaa. Markaan programka ka baxo insha Allah, ka kale intaanan aadin iyo reer dabiib ayaan waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan idiin jawaabo. Marka fartiimaha xagga dhigta. Okay, walaasha waxay tiri da-deeda xoogaa way roon tahay.
Weightkina wuu iga daatay. Gudaha programka dabiibka, of course, dadka ku jira cuntada caadiga Soomaaliyeed ma cunaan. Cuntada kale la qaadanayo ee nafaqada lene is gonna burn your fat. Wixii fat ah ee jirka ku jiro ee siyaado ah si dabiici u gubanaa, because cuntadaas nafaqana way leedahay, fat burningna way leedahay. So si automatically weightka kaaga dhaca. Gabdho badanna way noo joogaan, khayr Allah siiya, caatada qaatir bilaaba ka istaagay, dhahayo kalxanteedaan taaban karaa, wejigayaa hilibkii ka dhammaaday, korkii dhan wuxuu noqday kor aad u khafiifa. Yaas markaan labista waa qurux badanahay, tabaraan maanta oo dhan ku daadax ahaada waa haystaa, laakiin cayilkeyga oo xiise hanoogu xiisinina. Okay, Allahana dhaafiyo. Ogaada reasonka caatada aa u rabno waxay tahay levelka fertilitygaada aa kor u kacayo markaa nafaqo qaadatid, insha Allah, jimicsi samaysid iyo techniquega kale oo dhan, fertilitygaaga levelkiisa high oo noqonaa. Marka caato caafimaad leh, wax badanaa jirka ka baxo oo wasaqa marka gudaha programka lagu jiro. So yes, waa rabnaa jir oo tight ah oo qurux badan oo isleh, maaha jir weli wax ku dadambeeyaan, jir isleh. Xataa dhaqaatiirta way buubsadaan gabdhaha xoogaa cayilka saaran yahay, xoogaa yaa ilmana isku diyaarinayo, weightka soo ridaa gabdhaha qaar cilad looga dhigaa. Bal si aan ciladaha kale u ogaano, weightka horta soo rid, laakiin adiga isku dhex wadan karta isnafaqeyntaadii, insha Allah, iscaateyntaadii, wadwadkii oo dhan. Hadday 5 kiilo siyaado kugu tahay, laga yaaba inay ciladu timaado. Marka weightka hala rido, Allahana nala garab galo. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Dabiib Idaal dabcan waxa lagu qabta waa taqaaniin, isnafaqeyn iyo ishagaajin oo dhan waaye. Allahana idinla garab galo haddaad ogoshihiin. Qofku wuxuunan ogolayn waxba lagama qaban karo, waa tii la yiri waano abuurisaa ka horreysay. Soo dhawaada, welcome, kheyri farxada, soo dhawaada. Weightka waxaa la yidhi 30 sano markii la dhaafo waa kugu dhagaa. Inta badan 35 sano waaye. Wixii ka dambeeya qofka maba ridi karabo. Haddaa rididna waa soo noqonaa. Meeqa gabaraa i dhahdo weightkii waa riday, wuu soo noqday, weightkii waa riday, wuu soo noqday. Isla tacaal wanaagsan. Adi haddaa gadaal u noqoto oo cuntooyinkii ayaga ahaa aa u noqoto iyo active la'aan miyo jimicsi la'aan, asna waa soo noqonaa, why not? Marka adigaa lagaa rabaa inaad wadato nafaqadaada iyo jimicsigaaga iyo howlahaaga, ma soo noqonayo markaas. Laakiin adi haddaa noqoto, asigana adoo ku daba socdaa wuu soo noqonaa. Marka isla tacaal wanaagsan. Marka jimicsiga la sameeyo, insha Allah, wax badanaa jirka hagaago, musqushaada okay noqonee, difaaca jirkaaga insha Allah okay noqonaa, quruxda iyo dhalaalka maqaarkaaga okay noqonaa, tabarta maantoo dhan insha Allah aad ku shaqaysanayso okay noqon, I mean okaydaadaa badnaanayso, xataa kalsoonidaada kore usoo kacee markaa tahay qof maasha Allah weightkii laga rabay la imaaday. Maaha inaa la raba inaa caata underweight noqotid oo dhuubnaato, cayil saa'idana lama rabo. Marka soo dhawaada, welcome. Aniga xilli kasta online ma ihi, laakiin fartiintaa la reebaa. Soo gabdhaha sida tooska ii wacaayo, maya, fartiinta reeba. Okay, su-aasha aan ka jawaabayo waxay tahay jirka markuu caatoobo, buluq buluqa noqdo, maxaa lagu sameeyaa? Soo dhawaada, welcome. Fariiso, naso, isweydii adigaba maxaa u qabataa jirkaaga oo aad balaqbalaqa ama buluqbuluqa kaga kabaysaa. So waxaa la rabaa inaad ka warqabtid horta qaybta sii dabacsan. Qaybo badanaa dabci karo, wejigaa dabci karo ilaa iyo garka hoostiisa, dhuunta, cududada, dhabarka, xabadkii horaadka, caloosha, bowdooyinka, meel kaste. Adigu labada lugoodoo lagu socdo ayaan buluq buluq lagu sheegin, iyo labada gacmoodoo baabacada wax lagu qabsado, inkastoo ayagaba lagu dhegay faraha korkooda la yiri, ma aragtay, maqaar iyo xidido iyo waxbaa iiga yaayaalo. Okay, inaad horta markastood qubaysataa, subkataa ood saliidaha maqaarka u wacan ku maaragtay masaajaysataa waa wax fiican. Jirka dryga lagu daayo ama qalaylka lagu daayo waa candharaha. Okay, camuumyada iyo dildilaaca iyo qalaylka wuu kaa kor muuqanaa. So make sure inaad subkato. Korkeeda waa laga labeensan karaa, ma maqash? Inaad subkato isku day insha Allah. Arrinka kale waxay tahay calooshoo la bixiyaa markasta waa ammaanaa, waa wax fiican. Ogow, yaraanta waa wax ku soo maro. So 20 jir iyo 20 iyo dhowr jir Ma noqonaysid haddaad 40kii laaclaacday, laakiin waa soo dhawaani, waa soo dhawaanaysaa. Celcelinta maqaarkaaga oo qurux badan oo dhalinyaronimo ka muuqatana, afka waxaa ka cunto ayaa mar walba xoogaa responsible ka ah ama mas-uul ka ah, iyo qaluubtaada insha Allah oo faraxsan. Gabdhaha aada u murugaysan maya. So ciladaha hadday jiraan, cilado hadday jiraan caafimaadka, nolosha, waxa iska sax adiga, listi camal iskaga sax. Haddayna jirin, Allah naga kaalo. Okay, weightkaa soo haray. Weightka wax dhici kara waaye. Weliba dadka qaar, maasha Allah, iyoobow ka dhacaa, laakiin waxaa la rabaa caata caafimaad leh inuu si tartiiba kaaga dhaco, asoon sii salfanin maqaarkaaga oo meel kasta ayna buluqbuluqleynin. So gudaha wax laga xirto, jimicsi wax lagu sameeyo, saliido lagu masaajeysto, siyaabo badanaa jiraan oo jirka uu tartiib u noqonayo, hadhowna aan marnaba lagaa dareemeynin inaad beri cayilnaa jirta. So xoogaa taatikadaasaa la rabaa, isku dhimri adiga. Soo macaanka qaldan iyo milixda qaldan iyo saliidda qaldan iyo maxaa la burka qaldan ama badarka qaldan kulli qadka ka saar insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada programka Dabiib iyo Dadaal oo dhuujintiisa hoosay ka baxda, waa private. Soo gabdhaha dhahaya ciladaasaa haysatee waxa u roon iisoo dir, fadlan waxbaa private, waxna waa public. Haddaa ila socotay muddo dheer waa fahmay. Qaybta privateka Dabiib iyo Dadaal ama dabiibkaaga haddaa u baahan tahay, ballan la-aan ma shaqeynayso. Ha iga xumaanin, iga raali ahow. Allah kula garab galo, meel kale Allah kaaga sahlo haddii aad daryeel raadinaysay. Sida guud waxa aan kuu ogolahay Allah iga soo aruuriye, qaado. Taasuna haddaan kula shaqeyno qolalka hoose kuugu imaanay, haddaana kula shaqeynina YouTube-kan dhinac kaaga gelina hadduu Ilaahay yiraahdo. Qolalka hoose nafaqadaa laga bartaa haddaad isla tacaalaysa iyo wixii kaloo kuu qaasoo adiga kuu yaalo. Cashirada haddii Dabiib iyo Dadaal aad jeceshahay dhiirigelintooda inaad dhegaysatidna, gambaleelkaa kuu furnaado. Marka aan soo galo cashir bixintaa ka sheekeynayna insha Allah, ayaga dheeftay helayaan. Haddaa u baahan tahayna waa ila soo xiriiri kartaa. Cashirka waa lala socdaa, dadaa sanado ku xiran, dadna hal marka badan ma ballamsan karaan, ama ayagaan ogolayn ama ayagaa fahmi waaye ama waxayba u maleeyaa hal mar le in la ballansado. Marka adigii awoodaada dhaqaale ku xiran tahay, ila garo. In laysa soo baaraa mar walba waa fiican tahay, ama hadday tahay dabiibka guud ama dabiibka gaarba. Wax kaa qaldan ma ogid unless isbaartid. Hadday waxba kaa qaldaneen, calooshaa kuu qaboobaysa, meesha meel dhiirigelin waaye. Alxamdulilah, waxaad ku jiifanaysaa wax qaldan inayna jirin, Ilaahayna waa ugu mahadinay sax. Hadday wax qaldan yihiin, goori goor intay tahay daryeel raadso. Hadday tahay cayil, hadday tahay caato, hadday tahay xanuun, hadday tahay hormoon qalqal, iskala tacaal, dhaqaalayso caafimaadkaaga insha Allah. Haye, waa fahanteen aanu malaynaa. Dhiirigelin oo dhan inta ka dhagaysta. Maalinta Sabtigaana dheefaa idiin diyaarina hadda kabacdi insha Allah, sidii waa aan idiin samayn jiray aan idiin soo celinaya. Qolalka hoosena waxqabadkooda waa saas. Qofkii ka adeegto aaladda, shaqaystee nafaqadii gadan karo, isla tacaalkii diyaar u ah, wuxuu iskala tacaalaya fahansan, hadday gabadhu xaasta iyo haddaynan ahaynba, waydi kaasaa insha Allahu khayr. Informationkaas haddaa rabtiin inaa ogaatiin, nambaradaa lasoo xiriira. Kabacdina waa kaasaahe, haddii laysku afgarto la shaqeyntana waa lagula shaqeynaa, haddii kalena bul ah ka dhehe waa ka biibe. Si guuda iila soconay, wixii aa ka faa'iidid Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Daryeelka hadda idiin wado channelkan dhinac idinkaga gelinaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolalka hoose haddaa saaxiib la tahayna, insha Allah wuxuu soo geli doonaa caafimaadka guud. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid daryeelkan aan wado dahabi luul hadda kor waa keenay. Maxaan umaleynayaa inaan keenay kabii karin, wuu ku jiraa kor xajiimicii xataa waa ka heli kartaa. Haddana caafimaadka guuda idiin keena hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Brogaraamka markii la ballansado saanaa nafaqada u hele iyadoo kumanaan ah. Adigana Allaha kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Saa idiin sheegaba, haddii adiga aa wax isku ogashahay, qof shaqaysto wax iska haysta aad tahay, nafaqa adduunka waa taf, way ka buuxdaa. Laakiin yaa waaye qof isku roon unbaa dheefti raadsan karo. Inaad gadato waaye. Yaa kuu gadaayo? Walaashaaba ha noqotay, hal shay ka badan kuma siin karto. Nin walbuu naftaa waaye. Marka inaa wixii gadato adaa lagaa rabaa. Ciladaha jiro ama ka fooljignow, ama hadday jiraan tirtir ama ka dhexbax. Adaa lagaa rabaa inaad kabii karinba naftaada wax u gadatid. Aniga waa kugu waani karaa, waa kugu dhiirigeli karaa, adigana waa inaa isku ogashaa. Haddaad wax isku ogoleen, maamaa raalli ahow, kheyr Allah kusii, banaanka ka taagnow.
Gudaha waxaa ku jira dadka wax isku roon ama isku rooroon, xasilna xasil adduun orod lagu gaariba. Ciladaha ay leeyihiin waa kaa faa'iiday, waa ka dhexbaxay, wayga baaba'day, waa ka kabtay, waa ku guulaystay. Waa ciladihii ay daba dhigteen. Hadda cayil haddaa daba dhigatid ilaa caatada aa ka gaartid, waa inaad daba socotaa, sax? Dhiig la-aan hadday tahay ilaa aa kasoo dhiig celisid, qurux iyo hanaan iyo hadday tahay ilaa aad dadka ku dhahanayaanta maxaa marsataa. Marka wax walba waa inaad daba socotaa. Marka ilmo raadinaysid, maxaa marka sugay? Ilaahay intuu kaa siiyo, sax? Marka hal maalin ma Ilaahay wuu kaaga dhigi karaa caado aa ka qubaysataa, hore ka qaadi kartaa, laakiin bal daba soco intaa labadiinaba, adigii xaajigaadaba, anfacadda idinka gaarto. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Daryeelka aa idiin wado insha Allah qaybta hoose idiin gelinaya, caafimaadka guudna way soo galaysaa. Su-aalaha aan ka jawaabaya waxay tahay dhiirigelinta iyo dhaafta inaa meesha kuu geliyo. Wax haddaad aragto cilad ah, bliis tartiibtaada daba soco ilaa aa guusha ka gaartid. Waayo guusha marna horaa loo gaaraa, marna waa itixaamantaa, waqtiga qaadataa. Adigaba isweydii, haddaa noloshaada busy ka noqotid, maanta berri aa amaahatid, wax u quuri weyday, waqti wadwad, nafaqo, goormaa la gaaraa? Goormaa la gaaraa? Mararka qaarkood caawa ka sheekaysan doonaa waxyaabaha infertilityga adkeeyo, maadaama aan ka shaqeeyo aniga dhiirigelinteeda. Dheef kaligeed ma aha, even understandingka waa loo baahan yahay. Waxaa jira dad dabeecad xun waxna raadinaa, dad gacan adag wax raadinaa, dad nervous ah wax raadinaa, dad hadalka macaan aan garanaynin haddana ilmo raadinayo. Waa inaad tanasul badan samaysaa haddii aad journeyga ama safarka ilmo raadinta aa ku jirtid. Waxa gabdhaha reer dabiib inta badan u hirgeliyo aan kuu sheegaa, dhagayso, cindigaaga la kaasho, isbeddel samee adoo gurigaaga joogo. Ilaahayna bari insha Allah, waayo wax walba Ilaahay baa haayo, aniga wax ma haayo. Laakiin waxaan kuu sheegaa dadkay wax u hagaageen iyo dadkay sheekada ku adkaatay, maadaama meeshu tahay meel dhiirigelin. Hadday adigana kugu adag tahay, bal ka fooljignow. Haddii adigana ay kuu fiican tahay, dheh alxamdulilah, sidaan aniga qabo, aan sidaan aniga dareemo ama hawshaan aniga lafahayga u wato, dad badanna waa ila mid. Waayo dadka dadaalaa dadaa lamide, dadka faraxsan dadaa lamide, dadka xanaaqsan dadaa lamide, dadka isku gacanta adag leh dadaa kamide. Marka wax walbana waa loo baahan yahay. Hadda sheegaa meesha kuu gelinayo buluq buluq uu adkeeya, sooma? Jirka buluq buluq ah uu adkeeya, sooma? Saan kuu sheegayba, haddaad gadato buluq ood samayso maa, haddaad gadatood iska fiirsato, haddaad gadatood keensatood isticmaasho, adigoo waxaa arkaysaa tafac. Laakiin keligiis ma ahahe, waa inaad raadkiisa raacdaa, kabiyo karin, wax la marsado, wax lagu qubaysto, cuno fiican, wad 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 wad. Maalinta waxaa arkaysaa adoo 20 jir camal jirkaaga uu adkaaday, xabadkaadiyo adkaaday, dhabarkaagiyo adkaaday, meel walbood ku giijisaa waa kuu giijismaysaa insha Allah. Laakiin maxaa la rabaa? Wad wad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sabtigana ogaada, talo, tusaalo, nafaqo waa inoo inta. Salaamu calaykum.